Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalay xaafadaha ku teedsan aqalka looga arrimiyo waddanka waxa ay ka sameeyeen howlgal saf ballaaran oo guri-guri ah, kaasoo ay ku soo qabqabteen boqolaal dhallinyaro ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil dhanka amniga ah. Howlgalka oo bilowday xalay saqdii dhexe ayaa sida ay xoguhu muujinayaan waxa uu soo gaaray aroornimadii Arbacada maanta ah. Meelaha uu saameeyey howlgalkaas aan la ogeyn sababta dhabta ah ee soo dedejisay waxaa ka mid ah degmada Boondheere iyo xaafadaha kale ee madaxtooyada ku teedsan. Dadka lagu soo qabqabtay howlgalkaas ay qaadeen ciidamadan loo yaqaano Koofiye Casta ayaa la iskugu keenay barxadda iskaashatooyinka. Dhalinyaro afka u xiran tahay oo ka tirsan dharcadka hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa dhowr qofood far muuqday, kuwaasoo la watay, ayay sheegeen saraakiisha. Shakhsiyaadkaas lala baxay oo tiradooda aysan caddeen ayaa sida ay macluumaadyada tibaaxayaan waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga ciidamada madaxtooyada, halkaasoo ay ku wajahayaan su'aalo weydiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli wax wara ka soo saarin howlgalkaas. Isku dayo xiriir uu Nation Media kula sameyn lahaa ayaan guuleysan. Dhaqdhaqaaqaas ciidan ayaa ku soo hagaagaya xilli maalmihii u dambeeyey ay caasimadda ka dhacayeen falal lid ku ah nabadgelyada oo ay ka mid tahay hoobiyaal lagu weeraray xeendaabka xerada Xalane oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.